Hameen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku riday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad daafaha caalamka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qofka habeenu tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan soo bandhigo arrin yaroo cajiib ah oo ma yara, waa arrin weyn, laakiin afkayga Ilaahay amarkii halhays bayba ii noqotay. Arrin yaroo saas iyo saas, arrin yar ma yara, waa arrin weyn. Dhowr arrimood weeye. Qodobka koowaad baan haddii Ilaahay idmo ku horaynaynaa. Waa dhacdo cajiib ah oo ka dhacday Jawhar. Waa Jawhar, aad baad u garanaysaan, waa gobollada Soomaaliya maasha Allah ugu qanisan. Deegaan ahaanna waa deegaanada aan ugu jeclahay dalkeenna, webiga leh, dhinaca beeraha iyo saas weeye waxaan ku jeclahay, maasha Allah. Allaha noo badbaadiyo. Intaa kadib dhacdadan waxay ka dhacday Jawhar, tuulo hoos timaada. Nin dhallinyaro ah, sida aad arki doontaan, nin dhallinyaro ah baa, nin oday ah baa wuxuu dilay, nin baa wuxuu dilay wiilkiisii buu dilay. Kow inta xirxiray, isagoo xirxiran buu badda ku dhex riday, buu wuxuu ku dhex riday webiga, bimacnaa biyuu ku baktiyey wey, waa baktiyey. Dilku toori iyo xabad iyo madaxa dhagax laysaga bashaaqiyey iyo deldelaad iyo Soomaaliya wax kasta waa ka taagan yihiin, laakiin tani waaba sheeko kale. Wiilkii ilaa qofka haddii biyaha lagu rido cabaar buuba rafan karaa hadduusan dabaal aqoon. Hadduu dabaal yaqaana, haddee wiil webi dhinaciis ku dhashay, awal baan biyo laqeen in muxuu ahaa kii xunka ahaa, balaayadii iyo xaaskii inuu la boodo mooyaane, awal baan biyo waxba ka dhibeyne, waa xirxiray ninku. Ninka waa gaaday baan odhan karaa, waa gaaday, wuu xirxiray. Markuu xirxiray, wiilkii oo xirxiran buu biyaha dalaq siiyey, moogta waa ku dhex riday. Wiilkii sidii buu ku dhintay. Marka dad baa soo sheegay oo yidhi, war wiilkii waa la dilay, wiilkaas halkaa iyo halkaa nin baa wiilkiisii dilay, biyuu ku dhex dilay oo wakaa. Marka bal aynu daawanno insha Allah.
Ciidanka booliiska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo wiilkiisa ku riday webiga Shabeelle habeennimadii Axadda ahayd. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska ayaa u suura gashay in ay ku soo qabtaan aabbaha dilka u geystay wiilkiisa. Aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo ah aabbaha wiilkiisa dilay oo saxaafadda ay la hadalsiiyeen taliska ciidanka booliiska ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ku kalifay inuu xilligan dilo wiilkiisa.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu gudaay, ugu gudaay, ugu gudaay, daalay, wax qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel, Bayaxaawo, Faanoolo iyo Gidiyaanba, saddexda meelaa ka dalandooli jiray, saddexda meel aa ka dalandoolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa istoobarkiyaa la soo dey ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydu waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa.
Waxa dhaafaya xoolo nool dhaafi maa ri u saarsan intaa la keenay Canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay. Muslinkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii iyo macal xoolaheedii. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa Canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata. Falkaas anaa marka falkaas hameen hore ataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku diri, webigaa ku riday.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay sidii ay ugu suuro gashay soo qabashada aabbaha dilay wiilkiisa.
Darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsayay dhinacan sad la socotaan, waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel hebla meel hebla maru hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guulaysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey.
Dhaayow dhacdadan ayaanan ugub ku ahayn shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle.
Okay, waxaan rabaa marka, waad aragteen muuqaalka, waad aragteen. Waxaan rabaa bal inaan falanqayno ninkan. Horta ninka siduu odaygu sheegayo wuu dhibay, wuu xakaaray, halkaasuu u galay, isagiibuu xoolihii ka xaday, dad buu xoola ka xaday siduu sheegayo. Wiilkuna nin 20 jira buu ahaa. Marka dhacdooyin noocaasihi waa dhacaan. Hadda dhacdadan oo kale ka dhacday Jowhar iyo aaggeeda, dhacdooyin la mida baa Soomaaliya ka dhaca. Runtii way dhacaan, marar badan bay dhacaan. Waxaa jiray nin oday ah baa wiil dhalay. Iyaduna waxay ka dhacday Soomaaliya. Wiil buu dhalay. Wiilkiisa odaygu marka wuxuu ahaa oday iska reer baadiye ah. Laba bahood buu lahaa. Bahdiisii waaweyneyd hooyadood baa dhimatay, bahdii weyneyd hooyadood baa dhimatay. Marka wiilashii waa soo baxeen kuwaasi, waxay ahaayeen saddex wiil iyo gabar. Abtiyaashood oo magaalada deggan baa ka soo kaxeeya. Waxay dhaheen wiilasha waxbaan baraynaa, oo labay ka soo kaxaysteen. Labadii xoogaa markay niman waxbartay noqdeen oo fiican bay gabadhiina ka daba timi, wiilkii kalena waa ka daba yimi. Marka faamilkaas waxay noqdeen faamil reer magaal ah. Saddexdii wiil iyo gabadhii wiil ka mid ah baa wuxuu noqday nin aqoon-yahana oo aad iyo aad muctarif u ah, oo magaalada markaas deegaanka ay joogaan nin aad magac kale ah. Odaygii marka bahdan dhalay bah kaloo reer baadiye ah buu dee iska mid yar buu guursaday, carruuray dhashay. Carruurihii ay dhashay wiil ka mid ah baa magaalada soo aaday. Wiilkii mooryaan buu noqday. Marka maalin walba wuxuu u taagan yahay wax dhac, inuu wax dhaco, inuu wax dilo, balaayo u taagan yahay. 24-ka saac waa xiran yahay. Tolkii waa la fadhiisanayaa, waa laga bixinayaa xoolihii, waa la soo daynayaa. Markii dambe ninkani dhibka uu samaynayo odaygu waa fekeray. Macnaha ama qalad ha u fekero ama sax ha u fekero, laakiin wuxuu istusay odaygaani rag buu dhalay. Ragga uu dhalay saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Niman waa nimankaa magaalada jooga oo magaca leh oo shaqaysanaya oo reer magaalka ah oo muctarifka ah.
Kuwana waa nimanka reer baadiyaha ah oo xoolo dhaqatada ah. Ninna waa ninkan masiibada ah oo dhibaatada uu geysto iyo dhibka uu geysto kuwan magaalada joogana waa loo haystaa, kuwa baadiyahana dekanadiisii waa daba taagan tahay. Raggiisii kale iyo dadkiisii kale baan fekanayn. Odaygii marka waxbaa istusay, nin buu dilay. Marka waa laga baxshay, haddana nin kaluu dilay, waa laga baxshay. Markii dambe ayuu nin dilay. Markuu ninkii dilay ayaa waxaa la sameeyey, waa la soo qabtay, waa la xiray. Tolkii odaygii reer baadiyaha ahaa soo wareegayo, dee waayeel buu noqday, magaaladu iska joogaa. Marka odaygu waana nin xoogaa dee nin weynna waa yahay, laakiin waa nin dee weli xoog leh. Odaygii shir baa la galay, waxaa la yidhi ninkan xabsi ha layska geliyo, ha iska xirnaado, magtaanna waa bixinaynaa ilaa waa alla ku saariye. Wuxuu yidhi yeeli maayo. Qoladiibu wuxuu yidhi ha la toogto ninkan. Qoladii dhibka laga galay wuxuu yidhi war ninkan inta u tegey, wuxuu yidhi war cidina wax idin siin mayso, magna laydin siin maayo, cidina wax idinma oggola, war ninkaa dila. Isagu marka wuxuu ku fekeray dhibka wiilkan, wiilashiisan kale bal si ay u badbaadaan in ninkan horta la dhaafiyo buu odagu jeclaystay. Nimankii waxay yidhaahdeen dili mayno, mag baan rabnaa. Tolkii kale iyo waxbaa lala hadlayo, magtii baa loo oggolaaday, magtii baa qayb la siiyey. Odagu markuu arkay wax rajo ah oo meeshaas yaallaa inaysan jirin buu tegey meeshii. Magtiina waa la bixiyey, ma ogtahay? Nimankii booliskaaba u tegey, wuxuu yidhi waxaan rabaa ninkan in lay soo daayo, oo waa kanoo sii daysmadiisii dad buu kaxaystay, oo adigu markii hore isagaa tegey, oo kadib adigu dad buu kaxaystayoo in lay soo daayo buu arrintaa buu odagu raadiyey. Tolkii waxaa la yidhi war waxaan isku ogey ninkan inuu xirnaado, maya ha lay soo daayo buu. Nag si kasta inta la yeelay baa odagii laga fujin waayey, ha lay soo daayey. Wiilashii walaalihiis ahaa iyo dadkii dee ragga mas-uuliyiinta ahaa, aabbow maxaa ka rabtaa? Aabbow ninkana haynaga xirnaado, aabbow dhib buu soo kordhinayaa. Maya buu yidhi, dhib dambe insha Allahu ma soo kordhin doonehe, wiilka ha la soo daayo. Ilaa ninkani wuxuu rabaa inuu hawl kala sameeyo saldhigga dhexdiisa iyo meeshaa jeelka ah iyona wax kuma samayn karo. Okay, odaga go'aankiisi baa lala qaatay, waa la soo daayey. Marka odaga waa la soo daayey, wiilkii waa la soo daayey. Markii la soo daayey magaaladii baa la keenay, ninkii waa la sii daayey. Gurigii uu seexanayey buu ugu tegey. Ninkaana dee waa nin iska qayila oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Silsilad buu qaatay, dhab waa xiray, gacantiisu ku xiray. War aabbo maxaa iga rabtaayoo laba diblu u xirtayba. Gaarigan fuul buu yidhi, gaari buu ku qaatay. Wiil yaruu adeeruu yahay baa baabuurka u wadaa. Odagu basoolad buu jeebku sitaa, marka lagama warqabo oo wiilkaan yari kama warqabo. Wiilkii yarkaa gaarigii buu yidhi soo fuul, kii oo jeebaysan buu gaarigii saaray, ina bixi buu yidhi. Magaalada bannaankeeda buu geeyey. Magaalada bannaankeeda markuu la tegey buu yidhi deg. Cunuga yarka ah odaygu inuu bastoolad sito inuusan sidan kama warqaba, ka baabuurka wadaa. Deg buu yidhi. Mar allaaliya markuu sii degayey buu wuxuu yidhi ballan Ilaahay waxaan ka qaaday Inaadan dib dambe dunida ugu dhibin cid. Odagu dhinacaanu ka soo wareegtay, basooladiibuu koogaraysay, madaxu xabad kaga dhuftay. Bash! Waa iska soo lugeeyeyba, magaaladu u soo lugeeyey. Cunugii yarka ahaa oo wiilka gaariga ku qaaday waxa ku dhacay shoog iyo argagax, sababtoo ah hadduu xataa odayga la og yahay waxa odaygaani samayn doono, inuu ninkan rabo inuu xataa xabad ku dhufto, hadduu og yahay xataa macnay ahaan lahayd, ma og tahay, ma shoogeen, dhibaatana kuma dhacdeen. Laakiin wuxuu ka argagaxay oo ka qaracmay oo qalbigu la dhaqaaqay waxa odaygaani uu sameeyey iyo dee ninkaanoo walaalkiisa iyo ninkiioo meydoo meesha yaa khakh nafta ka sii baxayso iyo odayga iska dhaqaaqay oo magaaladii aaday. Telefoon buu diray, dadkii buu la hadhadlay. Markaasuu yidhi, war odaygii wiilkii waa dilayey, war halkaasaan joogaa. Meeshii baa lagu soo yaacayoo baabuur baa la soo kaxaysay, waa la yimi wiilkii oo meyd oo meeshii yaalla, odaygiina iskaba lugeeba magaaladu gees ka galay. Meydkii baa la soo qaadayoo odaygii baa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan ugu talagalay bini aadan dambe inuusan dunida ku dhibin. Annagii buuna dhibay, raggaygii buu dekana geshay buu leeyahay odaygu. Odaygu wuxuu taagan yahay, waxaan u dilay waa ogahay naf Ilaahay leeyahay buu ahaa. Intii buu yidhi noloshayda inta macnaha carruurtaydaas buu yidhi sharafta iyo qiimaha kula dhulka korkiisa, intii uu ninkaasi mahtalako u noqon lahaa oo dekana u soo jiidi lahaa uba soo jiidiye, intii uu ku ahaan lahaa meleg ku taagan oo masiibo ah, intaasoo xaaladood baan daraaddii u xallinay. Intii uu noqon lahaa mid aan la xalliyeen intuu keeni lahaa oo ummadi ku rogman lahayd oo wiilashaas laygaga layn lahaa, inaan soo afjaraan go'aan ku gaaray. Anaana dilay, ummad dambe oo bini aadana inuusan dhibinna anaa go'aan ku gaaray. Waana wuxuu yidhi, waana waxa weeye khalaas, qof dambe uu dhibo ma dhici doonta buu yidhi. Hadde waana dhacday oo ma dhibin, sababtoo ah de muxuuba dhibaaba dhimaye ninkan. Marka dhacdooyin noocaasoo tiro badan baa jira. Hadda ninkan hadalkiisa waxaan ku soo xusuustay waa hadalkaas ninkaa odayga ah uu maaragtay uu sameeyey oo kale. Ninkan hadda hadalladiisa waxaa ka mid ah jeelka saldhiggan keenay, ninka taliyaha magaciisuu sheegayaa, laakiin waxaan aad uga xumahay weriyuhu inuusan waraysan ninkii saldhigga haystay Jowhar. War ninkan ma keenay oo odaga ilaa odaygu soo waraystay, soo maaha? Odayga wuu soo waraystay, waxaa la rabay inuu isagana waraysto oo yidhahdo wareedhe, walow aan dee meesha haddeer waxba ka qabanayn waraysigaas, laakiin haddana dadku inay ogaadaan oo bulshadu ogaato oo ay fahmaan, ma garanaysaa, bal waxaan dee nin walba uu sii fahmo, sababtoo ah markii saldhigga markii uu taliyuhu u sheego yidhahdo ninkan horaan usoo qaban horaa loo xirayo, waa nin dhibaato geystay, odagaani wuxuu sheegayo ama run bay noqon lahaayeen ama been. Inkastoo dee naf Ilaahay leeyahay in la dilo aysan bannaanayn ilaa xaq in lagu dilo maahe, haddana aabbe ilmihiisii dilaya wallaahi waa aad bay u dhib badan tahay. Waa arrin cajiib ah oo calool xumo ah weeye runtii, aad iyo aad bay waxay u tahay calool xumo. Waana wax maaragtay qalbiga bini aadanka runtii aysan qaadan karayn, waalid ilmihiisii dilaya, runtii waalid ilmihiisii dilaya waa wax maaragtay argagaxa weeye.
Waxa dhacda dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ama dhacdooyinka bini aadanka ka dhaca way ku yar tahay runtii, aad bay ugu yar tahay, ma badna in ilmo waalidkii inta qori qaato ama xabad qaato uu xabad u quuro ilmihiisii. Waa wax weliba hal dhacdo maaha, waa dhacdooyin aad u badan oo runtii dhowr dhowr qof xataa nin baa sheekooyinka cajiibka ah, nin baa waxaa la yidhi naag buu guursaday, askari buu ahaa, naag buu guursaday, moogtahay, naagtii uur bay u yeelatay. Naagtii uur iyadoo u leh oo markaa wiil dhashay oo wiilkii uu bilo jiro buu ka tegey, wuu furay. Dee askari waa iska taqaaniine, waa la bedelay oo tegi, kadibna dagaalmadiisuu iska aaday. Waa dambe oo burburkaani dhacay oo dee nin walba uu guryihiisi isaga noqday buu ninkii wuxuu baa ninkii naagtii baa waxay kaxaysay wiilkii, waa kaxaysay. Markay kaxaysay bay waxay u geysay ninkii dhalay. Saasuu u fiiriyey, waxay tiri wiilkaagii waa kan. Saasuu u fiiriyey, blue mike up oo kale u ahaa marka. Markaasuu wuxuu yidhi, naheedhe, maxaad ii keentay? Ma naag baad ii keentay mise nin? Laba miduun ii keen buu yidhi, ama gabar ii keen ama wiil ii keen, aniga igala tag waxane. Haa, wiilkaagii way kaygii miya ahaa bes buu yidhi, or iska tag. Xoogaa buu hayey baa la yidhi, guriguu isaga hayey, islaantii buu jicsimay, wuxuu yidhi or iska tag. Way tagtay. Markay tagtay gaari buu ku qaatay, magaalada bannaankiisu geysay, madaxu xabad kaga luftay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi buu yidhi, saddex wallaahiyood iyo bara inaan laydhahay kanaa dhashay wiilkii ina hebel ahaa ama maaragtay maqnuudkii ina hebel ahaa wallaan la odhanayn buu yidhi, iyo bille dilye. Runtii kuma faraxsanin, laakiin balse waa dhacdooyinka waalidiinta ka dhaca qaybtood. Marka waxa taa waxaan u sheegayay inaysan ahayn kow iyo labo iyo saddex ee ay mar walba dhacdo. Waa dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ayaan idiin soo gudbinaynaa. Barnaamijkanna dee waa barnaamij baraha bulshada aada looga hadalhayey. Anna waxaan ku laray dhowrkaas dhacdo oo kale. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.